Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo kulan deg dega isugu yimi xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen qoondada sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo qoondeeyey gobolka Togdheer, waxaana ay fariimo kala duwan u direen hay-adaha kala duwan ee khusaysa arrintaasi. Waxaanay xildhibaanada qoondadaasi ku tilmaameen saami aan ku salaysnayn cadaalad iyo sinaan. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Midda kale waxaynu leenahay, warda lacagta gaala ayna siisay ee Hargeysa lama siin. Gaaladuna waxay ku filan tahay haddii sanduuqa si wacan loo qaybin waayo, baaray guuro sanduuqaagana la gurdo aanu nidhaahno bay ku filan tahay. Lacagta waxaanu maqlaynaa Hargeysa waxay qaadatay 40, 38 wax ka yar qaadan mayna annaguna, waayo dee caasimadii labaad baanu nahay. Markaa waxaanu leenahay, waar waxaana qayb maayo, waa sadaqa cindallaahi, sadaqa cindallaahina qaadan mayno. Ama waxa laynoo qaybiyo ama lacagta gaalada Ilahay loo celiyay. Dee suuragal ma aha in gobolkii Togdheer layaa shan buu qaatay. Dee markaa waxaanu nahay dac, waxaanu nahay dee Puntlandna ma lihin, Somalilandna ma lihin, sida imika la sheegayo. Marka lee 5% qaata, dee Somalilandna ma lihin, Puntlandna ma lihin, waddankana annaga u hooyo oo Somaliland halkana lagaga dhawaaqay.
Bishii koowaad waxaanu ka hadlanaa runtii cabasho heer gobol ah. Sanduuqa Somali Development Fund waa sanduuq u yimaada horumarinta Somaliland oo loogu talagalay gobollada in lagu horumariyo. Sidaa la sheegay, warkaa lama filaankaa ee runtii cabashadiisuna markii horeba ay jirtay ka yimi waa cadaalad darro. Haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco iyo aqoon-yahankeeda ilaa heer wasiir ilaa heer agaasime arrintaa dabagalkeeda inay reer Burco dayaceen. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaya waana hambalyeynaya. Sanadkii hore reer Burco xus badan bay ku hayeen madaxweyne. Maanta qaybtaa waxba kuma lihid oo waxaad tahay adigu madaxweyne qaranka, laakiin waxaad leedahay madaxweyne ka dabategeeda iyo cabashadeeda ufiirsigeeda waa in la qiimeeya cabashadaas. Gobolkana uu sugaya jawaabta madaxweyne arrintaa wax lagaga qabto.
Waxaa annagu haddaan nahay golaha deegaanka, macaa fulinteeda haddaan nahay, markaan isweydiinay wax alla waxaanu ka ognahay meel wax lagu qaybinayey, wax alla waxaanu ka ognahay meel nalagu wargeliyey, wax alla waxaanu ka ognahay ma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegaya, wax maga garanayno wax alla waxaanu ku mutaysanay in 5% la siiyey gobolkii Togdheer. Garan mayno wax saamiga yar ee intaa leeg nalagu siiyey. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane, bal haddii aad og tahayna bal dub ha loogu noqdo, waa hadday jirto. Haddii aad ogeynna bal la xisaabtan ciddii qaybisay sanduuqan.
Aanu nahay ama Burco ay tahay dee caasimad labaadii Somaliland, magaaladii ku xigtay caasimadda, uguna xagga populationkana uguna population badnayd marka laga tago caasimadda. Lambar 2-gii ayuu yahay gobolku. Haddana wuxuu lambar 6 u noqday. Waxaanu doonaynaa in naloo ka jawaabo. Oo dee waxa weeyaan markaynu eegno Somaliland populationkeeda aynu eegno ee aynu eegno mar labaadkana eegno areada gobol walba, markaynu eegno gobol walba, markaynu eegno maxay tahay populationka uu leeyahay, waxaynu arkaynaa dhinac walba markaynu ka xisaabtanno inuu yahay kaa gobolka Maroodijeex marka laga tago lambar 2-gii inuu yahay. Marka haddana waxaa qaybtiisii looga dhigay gobolkii lixaad ee ugu yaraa. Macnaheedu waxa weeye gobolkii ugu yaraa baa laga dhigay. Dee sababta looga dhigay annagu waanu la yaabnay, cidda sidaas u soo qorshaysayna waanu haysanaa. Waxaan leenahay waa inay nooga jawaabtaan sababta gobolka Togdheer uu noqday qaybta caynkaasa u geliseen.
Halkan isugu nimid xildhibaanadii gobolka laga soo doortay. Saaka bishu waxa weeye 30 January 2020. Waxaanu ka hadlaynaa runtii waanu leenahay waar ha laydinka qanciyo ama siday ku dhacday ha laydiin sharaxo. Gobolka Togdheer oo gobol aada u ballaadhana in 5%, 5% laga siiyey sanduuqii horumarinta SDF. Waxaa aad iyo aad ula yaabnay, waar goobtaa iyadee wax lagu qaybinayay tolo ma cid baan u joogin gobolka Togdheer mise tolo waaba la ilaaweba?
Madaxweynuhu waxaanu leenahay si garsoora ha u qaybiyo. Waa magaalo madaxdii labaad, uma qalanto, iyadoo aanu dulmanayn oo markii hore aanu ka dulmanayn.
Miisaaniyaddii aanu ku lahayn amba cashuurtii aanu ku lahayn gobolka oo loo bereejiyey Berbera oo aanay dowladdii dhexayn badan aanu ka hadalnay oo aan dhig jalaq loo siinin, taana waxaanu arkaynaa inaan gobolka wax allaaleeyo wax loo haya aanu jirin.
Isku soo wada duuba, guud ahaan gobolka Togdheer waxaa jiray mashaariico fara badan oo la filayay inay ku jiri doonaan mashruuca horumarinta Somaliland ee SDF, balse bulshada ayaa ka biyadiidsan 5% loo qoondeeyey gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.